War degdega: ciidankan aad arkaysaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa u adeegsaday guryaha mucaaradka ah. Hadda ayaa laga diray madaxtooyada. Madaxweynaha isagoo dalka dibaddiisa ku maqan oo jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayuu ka shaqaynayaa in guryaha mucaaradka la weeraro, dabka la saaro, sidoo kalena uu ka adkaado. Haddaba gaadiidkan xaggeebay kusii wajahan yihiin? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya. Madaxdii hore ee dalka ayaa la weerarayaa, Muqdishona ciidan ayaa la isu adeegsanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hore ugu hanjabayba inuu ka adkaan doono ciidankiisa. Waxaa kaloon ku hayaa war cusub, wuxuu ka soo kordhay gabar dhowaan lagu dhibaateeyey Muqdisho. Haddaba sideebay wax u jiraan? Wakiilkii Somaliland waxaa lagu xiray ee dhinaca markaasi Israel, magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu xiray. Maxay tahay sababta? Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow saaxiib, ha ilaawin inaad nagu soo biirto, muuqaalka like saarto, saaxiibadaan usii share gareyso oo mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaga oo ka maqan dalka waxa uu amray, sida xogta aan ku helayno, weerarka madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gaadiid ciidan oo ka baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday, sida aan xogta ku helayno. Ciidankii ugu badnaa waa la duldhigay, sidoo kale dhaqdhaqaaqooda ayaa la xakameeyey, waxaana xaaladda ay qarka u saaran tahay wixii dhacay 3dii Juun ilaa 4tii bishaan in markaasi ay dhacaan, oo ah dagaal culus oo dhinacyada dhex maray. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeraradan uu u wakiishay wiilal uu markaasi saraakiil ka dhigay oo darajooyin iyo dalacsiinaba isugu daray, oo ciidan isaga gaar uu u samaystay markaasi ay hogaaminayaan guutooyinka 77 iyo sidoo kale taliisyo markaasi ciidan isaga heeb ahaan ay isxigaan ay ku badan yihiin ayuu adeegsaday weerarkan, sida aan xogta ku helayno. Madaxdii hore waxaa difaacaya ilaaladooda gaarka ah iyo ciidan ka tirsan saraakiisha xoogga oo isxilqaamay, oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Way iska caabinayaan, sida aan xogta ku helayno, iyadoo oo Muqdisho jawi roobaad ay ku jirto, sida wararku leeyihiin, ayaa guryaha madaxdan hore la weerarayaa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyaba kadib doorashadii miiska ay soo saareen mucaaradka inuu ka takhaluso madaxweynaha. Sida aan xogta ku helayno, waxay xaqiijinaysaa inuu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. 40 iyo dhowr maalmood kadib oo uu muddo dhaaf xukunka ku joogo, markiisii ugu horreysay ayuu dalka dibaddiisa u safray Xasan Sheekh. Aad ayuuna isku ilaalinayay baa la yidhi muddooyinkii ugu dambeeyey. Sababtuna waxa weeye wuxuu ka baqayay xukun boob, afgembi iyo wax isdabamarin in lagu sameeyo, sababtoo ah mandatekiisu ugu dhammaaday. Wuu is ogyahay isaga laftirkiisa inuusan sharciyad haysan. Marka wuxuu aad u diidan yahay baa la yidhi in markaasi la dabamareeyo ama ugu yaraan xukunkiisa qalqal lagu furo. Nairobi inuu tago waa lagu qasbay oo madaxda caalamka ayaa halkaas ugu yeertay baa la yidhi. Safiiradii xalna way isaga baxeen, waxay tageen Nairobi. Sidoo kale magaalo gobolada ama gobola ee dalkaas ka mida ku taala ayay ugu yeereen baa la yidhi, taasoo khasabtay in markaasi ugu dambeyn madaxweynaha halkaas uu tago. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu qorshuhu ahaa inuu deg deg kusoo laabto oo Muqdisho uusan habeen ka maqnaan, laakiin waa la celiyey, waxaana lagu celiyey gudaha waddanka Kenya. Sababta lama ogo. William Ruto ayuu la kulmay baa la yidhi, laakiin safiiradii meesha ee markaasi ku sugnaa ee beesha caalamka ayaa kulamo dhinacyo kala duwan leh markaasi la yeelanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagu ma jeclayn baa la yidhi inuu ka maqnaado Muqdisho. Geesta kale, waxaa maanta baaqday dhegaysiga dacwadda kiiskii loo haystay Sacdiya Macalin Cali oo ah gabar wada mooto bajaaj ahayd, sidoo kalena ka hadashay arrimaha siyaasadeed, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacdiye waxay xiran tahay maalinkii 70aad. Xeer ilaalinta ayaa kiiskeeda iska daba wareejisa baa la yidhi. 70kaas maalmoodna si rasmiya ilaa ay hadda dacwadeeda looma galin. Maanta oo loo madlanaana dib ayaa loo dhigay. Sacdiye ayaa tiri: "Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan u noolaado sida ay u nooshahay gabadhaada Jihaan oo kale. Xaq ayaanan u leeyahay, gabar muwaadinada oo Soomaaliyeed ayaan ahay." Sidoo kale dhaliilo kala duwan oo dhinaca dhulboobka iyo la xidhiira xaraashka xoolaha ummadda ayay ka hadashay gabadhaas. Way eersatay, 70 maalmood oo xabsiya ayay mudatay, welina waa ay ku jirtaa. Keliya Sacdiye ma aha dadka la xiray, aad ayay u badan yihiin. Waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud lagu eedeynayaa caburinta dadka isaga ka aragtida duwan. Sacdiye keliya maaha, dad kale oo Soomaaliyeed oo sidaasoo kale hadlay ayaa dhibano u noqday taliska wakhtigiisa uu dhammaaday ee xukunka xoogga ku jooga oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida mucaaradku ay ku eedeeyeen.
Muuqaala Muqdisho ka imaanayaan kula wadaagaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo Aadan Raage oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Yemen ayaa lagu afduubtay gudaha magaalada Sanca ee waddankaasi, sida ay sheegeen qoyskiisa. Ehelada ninkan ayaa sheegay in mas-uulkan markaasi uu ku jiro xabsi tan iyo 13-kii Juun, iyadoo ilaa iyo hadda aan la helin wax xiriira oo xog rasmi ah oo ku saabsan halka ninkan uu ku xiran yahay, caafimaadkiisa iyo amnigiisuba aanay jirin. Qoyskiisa ayaa sheegay in tan ay markii hore keentay markaasi ama in tan iyo markii la xiray aan la ogolaan in lala xiriiro qoyskiisa ama uu la xiriiro, isla markaana aysan jirin cid si rasmiya u sheegtay sababta ka dambeysa xarigiisa. Ninkan wuxuu ahaa wakiilka rasmiga ah ee haysta ruqsad sharci ah oo uu markaasi ku degan yahay ama uu ku gudanayay waajibaadkiisa, taas oo markaasi kiiskan siinaysa dhinac diblomaasiyadeed oo u baahan hufnaan iyo faahfaahin dheeraada, ayay yidhaahdeen eheladiisa. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Yemen ma aysan soo saarin wax wara oo ku saabsan sababta loo xiray wakiilka Somaliland ama tallaabooyinka sharci ee la qaaday. Qoyskiisa ninkan lagu magacaabo Idriis Aadan Raage ayaa ugu baaqay hay-adaha ay khuseyso inay si deg dega u sheegaan halka uu ku sugan yahay. Waxaase xarigiisa lala xiriirinayaa in koox ka tirsan Xuutiyiinta Yemen oo cadaawad weyn u qaaday Somaliland kadib xiriirkii ay la samaysay Israel iyo gacaltooyadii ay sheegtaba inay kala dhexayso, markaasi ay iyagu xabsiga dhigeen, dhibaatana ku hayaan. Caddayn rasmiya looma hayo, laakiin dadka ugu badan waxay leeyihiin ninkan xaggaas ayuu eersaday, tallaabooyinkaas ayaana ilaa iyo hadda la rumaysan yahay inuu u xiran yahay. Aragtidaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Aniga, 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 aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay. Weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Maxaan ku rahday, yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo, waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan la yihahdo. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou galdaloo la leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga, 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 aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleysto. Kuwii laga guuleystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay, oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri Maxaa la jeceshahay? Maxaa la damacsan tahay? Sheeg oo dhabkaa ah, xeeladaysi iyo maxaan ku irahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto waa sheegnaa. Siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi laha, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaadda iyo maxaan ku rahday yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidooba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaana askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan.